Walidalik baa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo saxaabadii waxyaabihii abaalka loogu hayay waxaa ka mid ahaa inay dadka u samafali jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay, dee waxyi hore muu aqoonin, wuu baqay. Dabeetana waxaabuu ka baqay lafihiisa inay waxu soo gaadhaan. Waa habeenadii koowaad ee Jibriil uu qabtay ee wuxu sheegay ee cidhiidhiyey ee nafta isugu keenay. Khadiija oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dejinaysaa maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: kalla, Ilaahay baan ku dhaartay weligaa in adiga Alle ku hoojinaynin. Xagee ka keentay? Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha cabsanin horta, adiga Ilaahay weligaaba ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay bay leedahay? Waxay leedahay martida waad soori jirtay, dadka dhibtu haysato dhibtaad ka qaadi jirtay, kuwa la dulmiyo waad u hiilin. Waxay tilmaamaysaa ixsaanka bini aadamku uu sameeyo oo dhan. Hadda waa intaan waxyigu soo degin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan waxyiba ku soo degin oo Quraysh iska dhex joogay ee ninka dhallinyarada u ahaa, dhaqankiisu inuu ahaa inuu qofkan waxaysan wax siiyo, qaraabada xidhiidhiyo, ka dhibtu haysato dhibta ka kor qaado, martida uu sooro, kuwa mashaa, yacni inuu ahaa qof bulshada waxtar ku ah. Xataa Abibakar radia allahu canhu markii ay ku adkaatay noloshii Maka intii aan loo hijroonin Madiina, mar baa dhacday uu Abibakar iskaga baxay magaalada Madiina, magaalada Maka. Markay dhibtu badatay ee aan weli hijradii Madiinana bilaabin buu iska tegey. Isagoo iska socda, waa intaan xataa Xabashida loo soo hijroon baa la yidhaahdaa, isagoo iska socda meesha Barkilkhamaad la yidhaahdo ayuu wuxuu kula kulmay nin Ibnu Duqna la yidhaahdo. Ninka kani qabiilada Qaarna la yidhaahdo sayidkeedii weeye, waa waayeel caaqil ama suldaan qabiil. Ninaa buu la kulmay Abibakar oo iska soconaya. Wuxuu ku yidhi: waar Abubakarow, xagaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: innii uriidu an asiixa fi lard, waxaan rabaa inaan dhulka Ilaahay iska maro. Siyaaxada waagii hore, diimihii hore iyo waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo waa saa'ixiin, qof aan meel la u socon laakiin iskaga baxa un dhulka oo Ilaahay baan caabudaya, meeshii ceshatun baan u degaya, iska socda. Abibakar wuxuu yidhi: makaa meel la jooga noqon weydayoo waxaan rabaa innii uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi, dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo oo Ilaahay caabudo, saasaan doonayaa buu yidhi. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: inna miluka laa yakhruj walaa yukhraj. Waar adigoo kale Abibakarow, nin tolkii iyo dadka ka taga ma tihid, nin la saarana ma tihida, maxaa dhacay? Yacni almu'minu yaalif wa yu'lafti weeyaan. Wuxuu leeyahay adiga Abubakari nin tolkii saaro iyo nin tolkiinu hoos kaga taga midna ma tihide, adoo kale dee mana baxa buu leeyahay, lamana saare eh, sidee wax yihiin buu leeyahay. Waayo, muxuu sababtaa u leeyahay? Weedhii Khadiije ay ku adeegsatay nebiga calayhi salaatu wasalaam weedh la mida ayuu Ibnu Daqinina ku adeegsanaya Abibakar. Wuxuu leeyahy: fainaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Xadiidka Bukhaara warinaya. Waar adigu buu leeyahay wax ma haystaha mid wax siiya baad ahay, barlaawaha qofka ah qof waxtara baad ahay, qaraabadiiyo riximka nin xidhiidhiyaad ahay, dadka culaysku haysto qof culayska ka qaadaad ahay, nin martida sooraad ahay, mashaakilka dadka qof wax ka xallila baad ahay, bulshada qof waxtar ku ah baad ahayd buu leeyahay. Qofka noocaasina tolkiina ma saaraan, isna ma baxo. Qof xun ma tihid buu leeyahay, sidaad u baxdaa? Ibnu Daqina weedhaasuu tilmaamaya. Weedhaasi maxay tahay marka? Waxay tilmaamaysaa dhaqanka qofka muslimka ah.
Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah ee dhabta ahi inuu yahay qof wax tara, wax matare maaha qofka muslimkii. Mid buu maalin nebigu ku yidhi, ayaa ku yidhi, maxaan sameeyaa? Waxaa samee. Markaasuu yidhi, haddaan kari waayana waxaa samee, haddaan kari waayana sidaa yeel, haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi, haddaba adigu sharkaagun dadka ka haysa buu leeyahay, imtixaanun dadku ka cararayaad noqonine, imtixaannimadaadun haddaba hayso, wixii shar ah jooji buu nebigu ku yidhi, haddaan saa kale wax u taraynin. Idan waxaynu leenahay qofka mu'minka ahi adduunka waxtar buu ku yahay, aakhirana waxtar buu ku yahay. Oo waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil dhallinyaro oo yuhuudiya u shaqayn jiray, shaqaalaha nebigu ka mid ahaa. Wiilkii dhallinyarada u shaqaynayaa la yidhi wuu xanuunsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Waa qof buka oo la booqanayo, waa qof buka oo la booqanayo, maxay ah, oo weliba yahuudi ah, aan muslim markaan ahayn. Wuxuu ugu yimi gurigoodii isagoo jiifa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi ayuu madaxa ka fadhiistay. Dabeetana wiilkii yaraabuu wuxuu ku yidhi, waryaa, war islaam. Nebigu wiilka kan ilgeeriyaad baa uga muuqato, wuxuu uga cabsi qabaa hadduu iminka dhinto soo naar geli maayo. War aslim buu ku yidhi, waroo islaam, islaamnimo ugu yeedhaya. Wiilkii dhallinyarada ahaa aabbihiiyo dee yuhuudiyo meesha jooga ayuu kor u eegay. Aabbihiina wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim. Abalqaasim waa Nebi Maxamed kuniyadiisii calayh salaatu wasalaam. Waxa uu kuu sheegayaa aqbal buu ku yidhi odaygiina. Dabeetana wiilkii waa islaamay, waa ashahaatay, isagoo bukoo sakaraada ayuu ashahaatay. Kadibna wuu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxay isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadlee naar ka badbaadiyey. Yani Ilaahay buu mahadinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa bini aadamkaa inuu cadaab ka badbaadiyey. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minka ahi waa nafcigiisu adduunkoo qura kuma fille eh, aakhirana dadka wuu anfacayaa oo wuxuu tijaabinayaa dadka inuu cadaab ka badbaadiyo. Tusaale, haddii qof gubanaya kaa soo horbaxo maxaad yeeli lahayd? Qof ololayo dab ku karay hadduu kaa soo horbaxo maxaad yeeli lahayd? Wax kale kamaad fakarteen inaad demise mooyaane, socankaa ma aha. Mara ku qabataya, biyo ku saydhaya, cid ku waxaad doonto kula cararo, wuxuunbaad sodhan lahayd bal horta qofka demi. Waxaa la mida markaad aragto tolkaa iyo dadkaagiiyo naar ku sii socda, dhabbahay hayaan uu yahay maxay? Jidkii naarta u kici jiray. Qofka muslimkii markaa waa dhawaaqaya, war ka jooga naarta, war Ilaahay ka cabsada, war cibaadaysta. Haddaad dadka khayrka u sheegto oo Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, dee waad badbaadisay. Shaqadii ugu weynayd ambiyadu qaban jireen maxay ahayd? Waxay dadka inay cadaab uga digaan, jannana ugu bishaareeyaan. Geedi hadduu kugu soo baxo dad guuraya oo wax wanaagsan raba inay helaan, oo aad halkaana roob ku ogtay iyo barwaaqo, halkaa ay afka ku hayaanna aad abaar ku ogtay, maxaad odhan lahayd? Waar halkani meel la qabta maahee, halkan baan ku arkay geediya barwaaqee, xagga kanuu ka cabaad kula talin lahayd. Ilaan waad aragtaa geedigan hayaanka ee meesha daran ku socdee. Waxaa la mid ah iyadoo Ilaahay inooga warramay janno iyo naar inay jirto, markaad aragta geedigiioo ku sii jeeda xagga naarta, inaad tidhaahdo war ka daaya, war xaggan baa khayrku jira, war dhankana u socotaan ma aha, maxay dhankii khayrku yaallay maaha. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dacwada iyo diin dadka gaadhsiinta. Nin baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay aan isagu rasuul iyo nebi toona lagu sheegin. Fii suurati Yaasiin, qisaska Qur-aanka qisas aad u cajiiba ka mid ah. Qisada suuratu Yaasiin ku jirta Ilaahay wuxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo diray oo diiday. Rasuul loo diray diideen, oo mid kale lagu kordhiyey oo diideen, oo mid saddexaad lagu daray. Facazasnaahum bihaaliثin, dabeetana way isa soo taageen. Innaa tatayarnaa bikum baabay ka mareen, waa diideen diintii.
Nin magaaladay joogay laakiin dacalka kale joogay, halkanaa ka joogtaan magaaladoo kaleu ka teg joogay. Wuxuu maqlay magaaladii in rusuli timiyo dadkii diideen. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa halkaasuu ka cararay. Wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati, wajaa'a rajulun yascaa daa horraysay mise min aqsa almadiina baa horraysay? Ya wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay meeshuu ka yimi, meesha laysku haya inaanay ahayn. Marka koowaad aqsa almadiina baa la yidhi, magaalada dacalkeeda halka u durugsan buu ka yimi. Waxaa kaloo la tilmaamay qaabku u socday nin iska xaragoonayo aayar socda inaanu ahayne, nin ordaya inuu ahaa. Tolkii buu rabay inuu badbaadiyo. Magaalada dhinaceeda dambe nin ordaya ka soo cararay baa Ilaahay yidhi. Muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu iska xil saaray eegada, ismu odhan waar meesha saddex rasuul la beeniyey, adiga ma cid baa wax ka dhegaysanaysa, iska tagde, danahaaga iska raaco. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar markaa wadaadku wacdiye, wadaadkiiba haddaanay raacaynin maxaa adiga kullu goynaya kan? Laakiin saddex rasuul baa la diidan yahay, laakiin weli wuxuu dareensay in xil saaran yahay, inuu qof bini aadam oo wax qaban kara inuu yahay, inuu wax taro. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay wuu soo cararay ninkaas, meeshuu yimi isagoo le maxay? Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow buu leeyahay, war rususha raaca, war dadaan waxbaba idinka rabin oo haddana hanuunsan maxaa ku diidaysaan? Bini aadamku hadduu aad tidhaahdo ama jeebkaagu ku socdaa ama magac iyo maamuus iyo madaxnimo iyo waxbuu kaaga doonayaa, waxaa laga yaabaa inaad isyara adkaysto, ismadax adkaysid. Laakiin qofku hadduu wax kuu sheego isagoo waxbaba kaa rabin, adduunku weydiisan, madaxnimo ku weydiisan, waxba kale kaa rabin, hadduu wax kuu sheego waxaad tileedahay qofkaasi wuu kuu naseexeeyey, ilaan dan kale uu kugu qabaa ma jirto, ee waxaad tileedahay wuu kuu nasteexeeyey. Wuxuu ninkani leeyahay waa rususha raaca, waayo adduunna idinkama rabaan, magacna waxba idinkama doonayaan. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War waana hanuunsan inuu xaq baa idiin sheegayaan, wax kaloo idinka rabaanna ma jiraan, ee raaca buu ku leeyahay. Qoladaas may raacin. Isagu wuxuu sheegtay inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay rumeeyey, rusushana rumaysan yahay. Dabeetana way dileen, say culammadu sheegayaan, way dileen. Markay dileen maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey ninkanoo aakhiro jooga wixii uu haddana ka fekerayey. Hadda maaha markuu adduunka joogay, markuu adduunka joogay shaqadiisii waa laynoo sheegay. Markuu dhintay aakhiro qabtay siduu haddana u fekerayay baa Ilaahay inoo sheegay. Aakhiro markuu tegay muu odhanin nimankii rusushana diiday adigana ku dilay, Ilaahu midha ka reebin, kama fekeraynin, ee weli waxtar buu la rabaa. Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin buu leeyahy. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, tolkay inay ogaan lahaayeen sida Ilaahay dembigayga u dhaafay ee uu ii karaameeye nicmo ii siiyey, jeclaan lahaayee inay maanta ogaadaan si ay u raacaan, yacni iyana rususha u soo raacaan. Isagoo aakhiro ku maqan ayuu weli wuxuu tolkii la jeceliyoo la raadinayaa maxay? Ayuu wanaag la raadinaya. Ma odhanin war waa nimankii ii dilay ee adduunkii iga keenay ee aakhire ii diray, laakiin wuxuu leeyahay isagoo xaggaa joogu weli wuxuu la jecel yahay kuwaa in khayrku gaadho oo tolkii intay Ilaahay rumeeyaan waxa uu nimco ku jiriyo wuxuu dembi dhaaf haystay iyo karaamada Alla siiyey inay wax ka helaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay war mu'minku, mu'minka dhabta ahi waa kaa dadku ay ku soo hirtaan, waa kaa dadku jecel yihiin isna dadka khayrka la jecel, waa kaa wanaagga faafinaya, waa kaa dadka waxtarka u ah, waa kaa dadka anfac adduun iyo anfac aakhiraba u leh. Wax bini aadam lagu anfacana kaas baa ugu roon. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ku jiro oo Yuhuud ay dagaalamayaan, ghaswatu Khaybar, dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waaye.
Dhowr maalmood baa dagaalku socdo, laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibn Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyoo bakooraba ku dhacday, waa bakooraysan yahay baa Cali meeyo, waa bakooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey, Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hoggaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaalo is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa de innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd nimankaa xabad ha ka sii daynin, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansii qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi, islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaasi waa yuhuud, waa la ishayaa, waa la dagaalasanye, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi lian yahdiyaka allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid quru inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geelakiisa cascas buu nebigu leeyahy. Yacni carabtii waagaa joogtay dee dollarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geel cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahy oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan, inay kuu islaamaan. Hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan. Sidaasi awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, xasanka uu ku tilmaamay ama saxiixa Sheekh Alalbaanina, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha وxataa alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay Alle iyo malaa'igtiisa, kuwa samada jira iyo waxa dhulka jooga, xataa buu nebigu leeyahay qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay tahayna Ilaahay bay wuxuba u baryayaan. Ilaahayna naxariistu sii siinaya, inta kalena waa baryaysaa. Qofka dadka khayrka bara, qofka dadka wanaagga bara ayay khayr u wada baryayaan iyo wanaag iyo naxariis iyo wakaa. Ka warran Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, maxaad ducada ku helaysaa? Inaad dadka wanaagga baraysid. Haddaba waxaynu leenahay xadiidkaynu ku bilaabannay wuxuu ahaa almu'minu ya'lif wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf, waanfacu nnaasi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mu'minku kaa dadku ku soo hirtaan ee la jecel yahay isna ummadda wanaagga la jecel inuu yahay, kaan isna dadka jeclayn iyaguna aanay jeclayne khayr bay laysla rabini, kaas khayr ma laha buu nebigu yidhi. Idinkana waxaa idinku khayr badan kiina ugu anfac badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anfacaasi waxaynu leenahay anfac adduun wuu noqonayaa oo dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag, cafis, waxtar, caawimo oo aad dadka siiso. Qof gacan adag ha noqon, qof afxun ha noqon. Waa kii nebigu axaadiista badan ku tilmaamayey, wallahu fii cawni cabdin maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka muslimkaa wuxuu u hiiliyaa, u gargaaraa intaad adiguna walaalkaa u hiilinayso, intaad ka jilicsan wax tarayso, ka buka dawaynayso, Ka jaahilkaa wax baraysid, ka tamarta daran la caawinaysid, ka lunsan hanuuninaysid, intaad sidaa samaynayso adigana Rabbu samaawaat baa kabtaada tolaya. Haddaad muslimka kabtooda tolayso, adna Rabbu samaawaat ayaa ku hagaajinaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay qalqallafsanaanta iyo cayda iyo maagga badan, dadka badh baa diin ka dhigtay dadkoo la maago inay khayr ku jiro. Waxba faa'iido male. Maagista iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo cayda badani khayr male. Muuminku waa hayinun layin. Waxtarkuna ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhiro ha noqdee, waa dhaqan muslim.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet ilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.